Kan waa buundada xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad iyo Dhagax Jibis. Waa meesha ugu halista badan xilliyada ay fatahaad ka dhacdo magaalada Beledweyne. Meeshaan saaka waxaa ku gadoontay cagaf cagaf oo ah BL la isticmaalo xilliga uu Beledweyne ay biyaha qaadaan ayaa BL ahaan loo isticmaala cagaf cagaf. Saaka halkaan ay ku gadoontay, waa laga saaray. Maxaa la yidhahdaa, wax khasaare ah horta haba yaraatee ma jirin oo dadka soo gaaray, marka laga reebo tiro dad ah oo biyaha raacay oo laga soo saaray. Marka hadalkayga waxaa ka dareemaysaan inaa xoogaa neeftuura. Marka waxaan soo maray meeshaas, cabsi iyo culays badanaa ka jiro. Marka dad badan oo Soomaaliyeedna halkaasay marayaan. Waxaa wanaagsanaan lahayd meeshan in maamulka deegaankan uu dadka halkaan marayo la koontaroolo ama dooman la keeno si khatarta meeshaan ugu imaanaysa loo yareeyo. Laakiin ma muuqato wax amniga iyo wax ciidamo ah iyo wax maamul halkan dadka ka warqabo. Qofkii ku dhacana nasiibkiis, qofkii ka soo baxna nasiibkiis, saasay u muuqataa. Mas'uuliyad maamuleed halkan kama jirto. Dadku iska dayacan yihiin. Dhalinyaro yar yar oo aad u da'yar oo ciyaalnimo ay u yimaadeen halkaana ka muuqato. Yacni waxay ahayd carruurtaas in waalidiintooda ay ceshtaan. Carruur badan ayaa dabaal u imaanaya, waana meel khatar badan oo biyaha qofka ay qaado qiyaastii 1 kilomitir ka yar meelo ka soo baxa ma laha. Marka waxaan rajaynaynaa in waalidiinta dhasha carruurtaasna ay ka ceshan doonaan halkan. Marka ani maanta halkan aan soo maray, waana meel aad u khatar badan, xaaladeeda aad halusta. Dad badanaa biraha soo qabsanaa inaa arkaysaana laga yaabaa. Dadkaas biraha dabaal ma yaqaana. Dadka birahaas maraa, dadka dabaasha yaqaana waa kuwa biyaha dhex marayo, laakiin dadka biraha maraa wax dabaal ma yaqaanaan, birahay soo qabsanayaan. Qof ayaan bara qoonsaday soo socda. Wiil yaraa haye, magacaa?
Waxaa la yidhaha Digil.
Intee ka imaad, Digilow?
Waxaa la yidhahdaa Cabdilibaax.
Haye.
Marka waxaa leeyahay biibaxadan dad badan bay ay fatahaad u geysatay.
Haye.
Gudahan hadda waa arkaysiin, dad badan baa ku jiro.
Intee soo martaaday hadda?
Ana hadda meesha baa soo maray.
Meeqa daqiiqa ku qaadat?
Ma yar, ma yar, waa intaan tagtayba.
Dabaal ma taqaanaa?
Haa.
Haye, ma jiraa dad saaxiibada oo meesha soo mara oo dabaal oo biyaha ku dhaca, ma jiraa?
Weli kuma arko.
Okay, haye, Jamaal Cali Cabdi.
Dadkina nigi ah.
Haye, Jamaal, Jamaal, ay soo dhow. Jamaal ka mid dadka hadda soo maray. Haye, Jamaal.
Hada hada.
Waa mahadsan tahay. Waxaa hadda ka soo gudbay marinka khatarta ah ee buundada.
Haye.
Buunda koowaad ama buundada Nuur Xawaad.
Haye.
Waad dareemaysaa weli daalka iga muuqdo.
Meeqa daqiiqo ku qaadat?
Walaa adiga 5 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo igu qaaday.
Haye, cabsi iyo khatar iyo hor.
Waxaan isku caawinaya inaan ahay qof dabaal aqaano. Laba maraa laba god aan ku dhacay, laakiin Ilaahay iga soo bixiyey.
Dad khatar gala ma arkaysa intaa socota?
Waa hal wiil aa raacday, laakiin waa la soo bixiyey. Wiil yaroo adiga daada 12 jiray.
Carruur fara badanaa meeshaan joogtay. Carruurtaa maxaa leedahay oo waalidiintood kolley waxaan isleeyahay carruur ka soo dhuumatay inay yihiin aan umalaynahay, maadaama biyaha ay dabaal u imaanayaan meeshaana khatar ay ka jirto.
Wallahi carruurtaa waxay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Meeshaan nin xoog badan iyo nin xeelad iyo dabaal ku soo mara moogiye, wax adiga la dhayalsan kara maaha xaaladda ka jirta. Ciyaalkan inta badan waalidiintooda ma ogo, waa kuwa usoo dabaal tagay oo qaarkood dabaal yaqaanaan, taasaa caawine. Waxaase ku dhex jiro kuwa aan dabaal aqoonin oo xaalad halisa ku jiro.
Marka dadka meeshaan in laga celiyo may mudan yihiin mase in lagu sii daeyo si danahooda ay u gaaraan?
Meeshaan iyo biyaha soo socda markii la isku fiiriyo, iyada ayaaba dan u xirmi doonta saacadaha soo socda, sababtoo ah waa hadday riski xooggan tahay, biyo kaleeto xoogganna waa soo socdaana la sheegahayaa oo adiga maanta kusoo wajahan Beledweyne. Marka saakayna cagaf ayaa halkaa ku qallibma.
Hay, maxaa yaa wax ku noqday?
Cid wax ku noqoto ma lahan, sababtoo ah dadka hadda waaba ka saseen cagafkii xitaa raacisteeda oo naftooda ayay halis soo gelinaan. Marka isku socodka lugta iyo xitaa inuu istaagi doono u badan tahay.
Haye, waan isla sii lugeynaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa magaaladan isla sii aadaynaa xaggeeda, maadaama marinka kusoo gudubnay. Dhinaca magaaladan fiirinaynaa iyo sida ay biyaha u qaadeen.
Qadkiga ah. Hey.
Haye.
Hadda hadda hadda.
Dad kaleba halkaan marayo. Dadka dhammaantood waxay rabaan inay biyaha ka gudbaan, maadaama dadka qaarkiis Ceel Jaalle ehelkooda ay u qaxeen, ayagana ay magaalada ku jiraan. Marka qofka magaalada inuu ka shaqaysto oo Ceel Jaalle u hoyday noqonaysaa. Shiina, haye, soo dhow, iyo war aad iyo aad. Haye, meeqa saac soo gashay biyaha? Buundoynaa ka imaad. Haye, tee u socotaa marka? Haye, dabaashaada ka war. Haye, waa kaga bixi kartaa biyaha? Meeqa daqiiqa kugu qaadatay Buundoyn iyo inta?
Waa xoogay 2 saac camal oo dhammeeyaan saan jeclahay.
Haye, wax khatara ma jireen?
Mama, wax dhibo ma arag saaxiib.
Haye, hadda waa xaafadaada intay ku taalla aad tegeysaa?
Xaafadani oo masaajidka kuleelka agtiisa.
Haye, intay ku joogaan biyaha qiyaastii ilaa intay kugu tagayaan?
Biyaha niyo qiyaastii intoo lagu galaa.
Haye.
Haa, saasaan jeclahay.
Iyo xaasii wax ka waran?
Maarag laga waa jiraa umalaynaa.
Haye, see marka ku geli doontaa biyaha?
Biyaha wallah waa soo fiirinaa insha Allah.
Aad iyo Allah ku fududeeyo.
Maasha Allah, amiin saaxiib.
Annaga waa soo marnay, Ilaah noo soo fududeeyey insha Allah.
Amiin.
Haye, haye.
Jamaalow, Abu Maane.
Aniga qadka dhigi waysa kadi ku daro.
Gaari dameera isna meeshaan marooyo, alaabaa saaran, waxaa la rabaa in la gudbiyo. Marka waa loo dad badsanaa, dad xoog xooggan ah loo raadinayaa. Haye, saaka ilaa saaka meeshaan ma joogto? Haye, saaka ilaa meeshaan ma joogto, maxaa qabanaysa? Ninkaas wuxuu ka mid yahay dadka macnaha biyaha ka saaro oo joogo oo xoogaa lacag yar ka qaato, dadka meeshaas ku gudbiyo, macnaha xarig iyo caagadi iyo waxbaa soo haystaa oo dadka ku gudbinaa. Haye Ibrahim, haye, fiican tahay? Aad iyo aad. Xaaladda ka war, intee ka soo gashay biyahan? Haye, xaafadda waa qaadan soo ma? Halkaas waa Villa Cariish iyo masaajidka Cariish, biyaha qaadeen. Halkan waxay ahayd labaajada, biyaha qaadeen. Annaga hadda biyaha ku dhex lugeynaynaa weli magaalada iyo waddadii weyneedaan ku socnaa hadda anaga bartamaha magaalada Beledweyne, bartama laamiga ugu weyn Beledweyne waa inuu isku xiro Ceel Jaalle iyo magaalada ama Janta Kundishi iyo Beledweyne magaalada hoose. Meelaha qaar ganacsiyaa ka furan iyadoo ay biyahan jiraan. Tusaale ahaan kaalinkan shidaalka ah, shidaalka waxaa ka qaata cagaf cagafyada oo dadku ay isticmaalaan shidaalka ka qaata. Meeshan Mumin Petroleum waa iyadana way furan tahay, waa laga gataa waxyaabaha la xiriiro spare partiska baabuurta iyo qalabkooda. Boorka shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa bartamaha laamiga ka suran, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay biyaha saameeyeen. Marka uu waliicay buu laga yaabaa inuu dhaco. Marka aad iyo aad xaaladda aad ay u xun tahay. Waxaan dhan deegaankii waayen, waxaan biyaha meel kastaasay ugu jiraan. Dadku way miciin bideen, meel kale ay aadaanay waayeen iyo xaalad kaleete, laakiin dadaaladii biyo xireennada la sameeyaa noqday kuwo muddo dheer dadku ay joogeen. Dadka qaar oo aan la sheekaystay saaka inta aan soo socday buundada ilaa iyo Nuurxawaad waxay ii sheegeen haddii dadaalada biyo xireenka aan la samayn lahayn inaysan suurtagal ahaan lahayn Ramadaankiiba in Beledweyne laga qixi lahaa, laakiin dadaalada la sameeyey halkan lagu soo gaaray. Dadku saasay leeyihiin. Marka rajadu way fiican. Halkan waa shirkadda Hormuud. Waa kaas cid guuri rabtaa biyuhu ku yimideen, jawarayaashii meesha saa u saaran yihiin. Habeenkii aa jawarayaasha lagu seexdaa meelaha kore ee dhismaha, maalintiina gaarigaas la kor saartaa. Meeshaan wuxuu ahaa garaash alxanka. Waxaa idiin muuqda ganjeelada, matoorkii iyo wixii o dhan biyaha qaadeen. Gidaarkiisa waa kana, biyaha wax yara baa kasoo jeeda. Daashaas wuxuu ahaa meesha matoorka iyo farsamada lagu samayn jiray. Halkan waxay ahayd labaajo gawaarida lagu dhaqo. Dhagaxii baabuurta la saaraya wuu qarsoon. Waxa aan ku soconno waa waddadii magaalada Beledweyne, waddo biyo isku bedeshay. Meelaha qaar laamigu wuu go'ay oo dad bilaallo xooggan oo yeeshay. Biyahana sababay muddo dheer biyuhu ku jiraana gawaari culus kor mareen oo ay cagaf cagaf ku jirto. Waa xaafadda ku tiimba halkan, xaafadda Kooshin laanta ku tiimba waa meesha. Biyo xoogganaa soo dhex maray. Biyaha dhinaca Xaawataakii u gudbooyin, dhinaca Kooshin ay ka imaanayaan. Dadka meelaha qaar ay ku nastaan waxaa ka mid ah meelahaas qallalan oo markay dadka socodka kusoo daalaan oo biyaha kusoo daalaan. Halkan waa sheegboontigii ciidamada ammaanka Beledweyne meesha ay fadhiisan jireen waayen, kontaroolka canshuurta iyo lagu qaadi jiray. Maanta biyaha canshuur ku qaadayo. Maanta waa meel biyo, gurigaas ganjeelkaasa kasoo muuqda. Shirkadda Hormuud biyaha ku jira ganjeelkeeda.
Xaafadda Kooshin, qaybta Kooshin shirkadda ku taalo. BLka Beledweynena wuu soo socdaa, inkastoo riski badan, khatar ka jirta buundada oo cagaf badan ay la go'day. BLka Beledweyne waa kana. BLka Beledweyne inta biyo baxada jirta daa maqashid. Marka aniga BLka ma soo raacin, waxaan rabay inaan ogaado xaaladda ka jirta meeshan. Waa kaa baabuurkaas biyaha ku dhex jiraa, waa looga orday sidaan u dareemayo. BLka Beledweynena waa kana. BLka Beledweyne waa BLka Beledweyne waa. Ilaahay asama geeyo. Xaaladeeda waa buundada aad ay u xun tahay, laakiin meeshay marayaan Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay asaa qafuur raxiima. Dadkaas Ilaahay masaakiinta oo aan dabaasha aqoon, cagaftaas waddada aad ay uga go'an tahay. Saa ka mid ah ku gadoontay, isu socodka cagafta xitaa aad u yaraaday. Marka dadkaas saaran ee aan dabaasha aqoon oo dad waayeelaa ku jiraan, Ilaahay ha sama geeyo insha Allah. Xaaladda Beledweyne haddaa maanta maqashid, Beledweyne xaaladeeda maanta iyo weliba waa maalintii toddobaad oo ay biyo saan ugu jiraan. Dadka habeenkii waa isku socodka, habeenkii biyaha lagu dhex socdaa, biyaha lagu dhex ganacsadaa, biyaha la dhex seexdaa. Meeshaan gaarigan biyaha qaaday, gurigaas meesha ka soo jeedo arki kartaan xaalka biyaha. Allow sahal waa amuura, lagama sheekayn karo wallahi musiibada meeshaan ka dhacday, subxaana Allah. Halkan waa ganacsiga dadka Beledweyne. Waa ujeedaa sida geedaha quruxda badan ugu beerteen dadkan, laakiin nasiib wanaag waxaa ku dhacay fatahaadda qaad. Beledweyne waxay noqotay dabaal iyo qof dabaal isku diyaarina. Biyaha aniga waxaan soo galay ku dhawaad 2 saac hor, weli ma gaarin meeshaan u socday. Waxaa ii dhiman 1 kilomitir ku dhawaad oo ay biyuhu saan ahaan doonaan ilaa aan ka tago guriga ama deegaankaan u socdo. Guryahan biyaha dumiyey waxaa ku yiila jiingado ama xeendaabkooda wuxuu ahaa jiingad ama laamiyeeri ama hambacweyne, waxa u taqaan, laakiin waxaa qaaday biyaha. Waxaa ka soo jeeda qoryihii lagu celcelinayay oo marka hore jiingadda xoogaa xaafadaha saasay noqotay. Khatarta meelahan aad isaga yar tahay, laakiin meesha ugu daran waxaa waaye buundada. Buundada waa meesha ugu daran oo saacadba saacadda ka dambeeya la filan kara khatar ay wajahaan dadka halkaas maraya. Qof dabaalku maraana wuu qaadaya biyaha, qofkii cagafku maraayana way la dhacaysaa oo godad badanaa ka qodan meesha. Waa garan kartaa biyaha markay saacado badan meesha ku socdaan inuu laamiga jilcayo, dhagaxaanta ay qodayaan, taasna ay fududaynayso inay baabuurta iyo ay ku dhacaan. Hadda baabuur kale oo mara ma jira, laakiin cagaf cagafaa marto. Waddadan waa waddada iskuulka Mujamac galaysa. Iskuulka Mujamac waa waddadan. Mujamac waa iskuul ka mid iskuullada ugu caansan Beledweyne. Waa kaas ismiis gaduudka ah, biyihi albaabada dhan waa qariyeen. Shalayna waxay ahayd saa maalintii la rabay imtixaanka inay u fadhiistaan ardada dugsiga sare ee Beledweyne, laakiin maasan dhicin oo Beledweyne meel imtixaan iska daayay 2 bilood xitaa ma u malaynayo hadda kadib in dadka Beledweyne imtixaan ay geli doonaan. Laakiin nasiib wanaag haddii maamulka iyo macallimiinta iyo ardada iyo kolley dadaalo la sameeyo, wax un waa un la samayn karaa. Laakiin guryo iyo iskuullaba intaba waa qaadeen biyaha. Beledweyne, jidadka Beledweyne waa mid ka mid ah xaafadda Xaawo Taako wax giwaado jidkan kana Kooshin waaye, waa jid kaleeto oo iskuulka Mujamac laga galo. Waa mid ka mid ah carruur ku dabaalana, laga yaabo in waalidkiisa aysan ogeyn. Halkan waa mid ka mid ah maqaayadaha oo ku dhex yaalla biyaha. Dad baa cunto ka cuno, kuraasta iyo miisaska sida loogu fadhiyo, dadka lugahana biyahay kula jiraan, dabadana kursigaa u saaran. Marka maqaayadan waa maqaayad gurguurto waayan oo cashada iyo quraacdii ay ka helaan dadka ku haray xaafadaha ee aanan ka qaxin biyaha.
Marka sida dadku ay u joogaan, dadka halkaas fadhiya, dhalinyarada ii muuqda waa dad sugaya inay qadeeyaan oo maqaayadan ay cunto ka iibsadaan. Halkan waa ajabkii gaarigan biyaha isna qaaday oo waxyeello ka soo gaartay, marka halkaasaa la dhigay inta ay biyaha ka baxayaan. Meeshan waa ajabka weyn ee Beledweyne, ajab kaalin shidaal, kaalmaha ugu caansan oo ku jira meeshan. Biyihi u dhaceen haamanka kaydka, marka matoora looga soo saaraa biyaha. Hoteelkan waa hoteelka Daarusalaam, waa hoteelada ugu caansan Beledweyne. Waa arkaysaan eridiisa iyo sida ay biyaha u qaadeen. Shawaanahaas waxaa ku jira qudaar loo gudbinayo Ceel Jaalle, cagafta lagu qaadaa oo ay xaaladeedu tahay allo sahal. Halkan Daarusalaam waa luuqa Daarusalaam ka leexdo, biyahaasaa kasii baxooyo tirada badan. Meeshan waa waddadii suuqa balka ama raadeerka ay jirta oo ujeedaa sii buuxdo, waa biyo ka socda. Annagu waxaasoo ku dhex soconaa ilaa aan ka tegayno meesha aan degana. Marka Allah fududeeyo, xaaladda Beledweyne aad ay u akrin tahay. Dadka gidaarada iska fadhiya markay ku daaleen socodka biyaha. Meelaha qaar waxaa laga helaa shaah iyo rooti, iyo meelaha qaar biyaha ka helaysa, meelaha qaar cuntaa ka helaysa. Maqaayadaha qaar way shaqaynayaan, qaar way xiran yihiin. Gargaar maqaayadan way xiran tahay, biyihii yaa qaaday. Dhismaha jaamacadda Hiiraan tiradada ah oo maamulihii ka mid yahay hor fadhiyo. Waxaan dareemaa in lagu soo qaxay oo deegaan ahaan loo degay dhismihii jaamacadda. Halkan waa Goodira Mool. Gudaha biyaha uma gelin saa isleeyahay, laakiin eridiis hore way yaacayaan biyaha. Aad iyo aad ustaad. Ustaad, hay jaamacaddii waa horteedaa joogtaa. Faahfaahin ka bixi. Waana ku gaadayna adoo deegaan.
Waa fiicanna, alxamdulilah, ilaah noo qadaray, meeshaana ku dhex jirnaa, alxamdulilah.
Hay.
Wax dhibna mana hayn.
Hay, khasaare ka waran biibaxada inta aad joogtay?
Niyow ma maqal, saaka cagaf u gadoontay, ilaahayna wax kuma gaarsiin dadka.
Ma isleedahay dadka reer Beledweyne waa erey u noqdeen biyaha, maadaama lagu dhex ganacsanayo, la dhex fadhiyo, la dhex joogo?
Waa iskaga jeedaaba.
Haye.
Biiskan gadaashaada ma jeedido, qadaa lagu karinaa, shaaxyaa socdo dadkii.
Haye, Haye, waxbarashadii ka waran jaamacadda ma socotaa mise waa?
Waa baran, waa lala qabsaday. Ma waa istaagtay, waa istaagtay, waa istaagtay.
Haye, ilaa goorma istaagsan tahay?
Ilaa maalinta biyaha, ilaa hadda ayadaa isfasaxday.
Haye, ka waran imtixaankii la qaadi lahaa ee waxbarashada ee dhammaan dugsiyada, see isleedahay rajada laga qabo in la qabtay iyo?
Insha Allah waa biyaha markay naga baxaan aan gaarayna hadduu ilaah yidhaahdo.
Haye, aad u mahadsan tahay. Maamulaha ustaadi, haye, maamulaha jaamacadda Hiiraan si kedisaan ugu leexanay, laakiin Beledweyne waa kaasaa. Annaga waa sii lugeynayna weli, waxaa noo dhiman inta aan soo lugeynay in lamid ah diyaaraan kusii jiri doonaa. Marka insha Allah muuqaalo iyo warbixino kalena oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo insha Allah. Reer Beledweyne iyo inaga oo dhan waxaan rajaynaynaa in Ilaahay biyaha naga dul qaado, deegaankiinana si caadiya uu kusoo laabto, maadaama dadka halkan ku nool ay biyobaxada dhowr jeer kusoo laalaabatay. Laakiin waxay u maleeyaan, waxaa u malaysaa dadku inay la qabsadeen. Meelaha qaar biyaha way isaga dhex ganacsanayaan, wax cabasho ah iyo culays iyo midna kuma hayaan. Dadka qaarna qaarkoodna magaalada way isaga baxeen oo guryahooda wayba qariyeen biyaha.
Marka laakiin ilaa hadda ma jiro sida fatahaadihii hore ee khasaaraha badan dhici jiray oo kaleete. Ilaahay ayaa yareeyey sanadkan, wax khasaaro badan ma dhicin. Dadkii wax badan waxyeelo soo gaarta ma jiro. Koley khasaaro wuu jiraa, dadka guryihii iyo musqulihii iyo wixii dhan way ka dumeen iyo ceelashii biyaha, laakiin dhimashada dadka nafta ah, khasaaraha nafeed waa yaraay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu xaaladda sii yareeyo insha Allah. Hadda waxaan maraynaa arga labaad, maqaayadii Goodir oo reer Beledweyne yaqiineen, masaajidkii Shaclibood, masaajidkii Cilmiloos, waxaan leeyahay Shaclibood ma Cilmiloos. Masaajidku wuu qallalan yahay, wax biyo kuma jiraan. Jameecadana waa lagu ogaa say ii sheegeen dadka halkan joogo. Maqaayadda Goodir way shaqaynaysaa, way furan tahay, dadku waxay ka heli karaan cuntooyinka caadi, si caadi u furan tahay. Habeenkii ilaa xilli dambe way shaqaysaa. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay dhibaatada iyo culayska yareeyo. Wadadan wadadii kaleeto oo jidka hay'adaha la dhihi jiro Save the Children iyo ay deganaayeen WHO iyo hay'adaha badan meeshay deganaan jireen waayen, laakiin hadda hay'adu kolley ma degano iyo relief iyo, laakiin waa meel hadda biyo ay kasoo baxaan. Marka wadada hay'adaha la dhihi jiro, hay'adaha deganaan jira, suuqa balkan way gashaa ee raadeerka. Aargadii Beledweyne ama aarga labaad haddaa maqashiin waa taas, biyiyaa dhex booda. Meeshaan waxay ahayd meel garaash baabuurta lagu farsameeya, ganjeeladiisi biyihiiyaa furay. Malaa xaafadan lamaba geli kara, way kula qaayaan. Waxaa ku yaallo jaamacadda Nile University, jaamacadda Nile halkan ku taallo, boorkeeda u jeedaa, farceeda Beledweyne waa intaan dareemayo. Maqaayadda Hodman horteeda biyaha buuxa, laakiin way furan tahay maqaayaddu, caadi baa isaga ganacsanaya dadku aad iyo aad. Marka aad baan idin islaamaya, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo baraka iyo caafimaad. Idinkana noo soo duceeya, una duceeya dadka Soomaaliyeed, dadka reer Beledweyne, Ilaahay in musiibada ka saaro, khasaaraha biyahan Ilaahay u saqiro, rajo fiican iyo mustaqbal fiican Ilaahay oo u sameeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.